Hadda waa kaasaa meherka ku bedela tuuyo dalqada.
Hay, diyaar ma tahay meherka kuma darato?
Diyaara, waa caafiya.
Kugu dhawaaqa, diyaar baa u tahay?
Ayadaa la weydiinaa ku jiro qofka ya.
Diyaar u haytin.
Idinka markaas ani mudan ka gala.
War Aniga ii sii daay wax yar, waxaan idinka dabageynaya.
Aniga.
War wax yar idinka dabageynaya.
Hay, ka dabageynta noo dambaysa. Ninka aan meel saarno, sug, telefoon nagu
Ninkan iyo naagtan waa been waaye, adimaad aniga.
Feerus noo sug, Feerus noo sug. Hadee beenta annaga lacag run kuma siino, lacagna kuma qaadanayno.
Sug, been maana.
Eedda sug dee.
Ninkan gabadhan been sheegi karaane, sug.
Eedda sug. Way ka tagaysaa, u sheeg Hibaaqay.
Haye, anaga wuxuu yidhi haa, wuxuu dhahaa ana diyaar baa u ahay hadday meherkeeda ku bedelanayso dalqada. Anigu dalqadaha niyadeeda
Rabin ha iska furo marka furo.
Luuq ugu
Niyadeedana kuma jiro inaan furuu yidhi, laakiin ha ku bedelato meherka.
Luuq ugu soo qordhe, haye.
Maya, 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 intaas dhihin ibaaqay day macquul maaha. Niyadeyda kuma jirto inaa furo, inaa u tago ma rabo. Hadday ii timaado maxaa mas-uuliyaddu hadda qaadi karin, uusan diri karin, uusan ugu tegi karin oo markay Xamar timaado qaadaya, maxay tahay?
War jecleyda hadda lacag ma haysan ninkaani, hadda lacag haysan be.
Saddexdaas wax caqliya maaha. Xamar hadday timaado muxuu siinaa iyada ilmaheeda?
Gabadha hadday furiin rabtuu dhahay, fiiri Raxma, wuxuu yidhi anigaa gabadha mas-uulka anaana qabo, amarkaygana ha qaadato, Xamar iyo meeshaan dejinayo ha soo ha imaatuu yidhi. Hadday diidana dee meherkeeda Dalqadeeda ku bedelatuu yidhi.
Haddaad wax siin weydo 4 biloodna waaye mas-uuliyadee qaaday? Waxaa weydiisaa mas-uuliyadeeda qaaday. 4 biloodba mas-uuliyadeeda ma haysid, way kaa maqan tahay, biil uma dirtid, maxaa mas-uuliyadda Xamar u qaadi karaa?
Horta warkaas ka daba jiita meesha ma yaal. Ninkan wax uu haystana ma laha. Fiiri, ninka inuu dhigana ma rabo.
Maqlayaa, wax uu maqlayaa.
Fiiriya, ninka inuu dhigana ma rabo, inuu dhaqdana ma rabo, mana u tagaayo, ayadana ma rabto.
Hadda wax macquula maaha.
Ma fahmaysaan? Nolol ciriiriya meeshaan taagan, ma fahanteen?
Ha maqalsiiyo hadday raalli u tahay, hadda xitaa hadduu maqalsiinayo.
Nolol ciriiriya taagan. Marka midda kale, furiinku dembi maahan dee, furiinku dembi maahan.
Ma waa dhibtooda.
Maxaad ku dhacay ninka? Maxaad ka
Waxaa is lahaa hadday meelaha iyagu iska raadsan karaan, laakiin hadda halkaa ku siiyo.
Meesha ay kala taagan yihiin u joojin.
Meel u raacaya malaha.
U sheeg, waxaa ku tirahdaa Hibaaqay.
Diyaar iyadii u tahay maqalsiinaa sii dheh.
Hibaaq may maqlaysaa? Ayadaa codka ha maqashiiso, kaama raba mehere, dalaaqadeeda i maqashiyo ku dheh. Adaa xor u ah.
Ee gabadha waa oonaysaay, maslax amay naxdee, furiin ka naxdee.
Aniga wallaahi waa faraxsanahay, wallaahi farxadaan la ooynay.
Sabab maya, jooga jooga idhahaysaa, sii hay siiyo, hay siiyo.
Haye, haye, la hadal, la hadal ayaan.
Maxaa dhacay?
Mukhtaar, gabadha la hadal ayaani hadal.
Kor u hadal.
Halo, halo. Walaalow, meherkaa ma raba ani kowdhe, meherkaa ma rabi, kaagama baani ilaan waana dhaqan weyse, waan idhigi weysay. Warqadayda isii, ummadda Nabi Maxamed oo ku maqlaysa, warqadayda igu sii haddaa islaantaa. Anigu habeen kuma rabo, maalin kuma rabo, mana usoo socdo Xamar iyo meelaa taagantaa intaba. Waa go'aankayga ugu dambeeyey ani. Maxaa dhacay?
Adig kula hadloosa, hadalkeeda ma maqashee?
Maxaa hadlaysaa? Maxaa?
Waxay ku tiri anugu
Kor u hadal.
Mar kale kor u hadal.
Kor u qayli.
Mana imaan, kor u qayl ayaana codkaaga ha maqlay.
Halo Mukhtaar, may maqashaa? Adi may maqashaa?
Ma ku maqlayo.
May maqashaa?
Wallahi ma ku maqlayo. Kor u hadal, kor u hadal, kor u qayli.
Mukhtaar, may maqashaa? Ani ismaqal ma jiraa? Walaalo, ani walaalkayaa tahay, ani walaalkayaa tahay kowdhe. Inta i xumaan karta waa i xumaysay, inta i bahadili karta waa i bahadishay. Meherkayga waa u furanayaa warqadayda, meherkayga waa ku furanayaa, kaagama baahni. Soo hadda markhaatiyaal ma joogaan. Haddaa biri galow aa imaatid lacalla oo hortayda aamadaysa xitaa kuma qabsanaya, waa balna Ilaahay ka qaaday. Warqadayda bas isii. Warqadayda bas isii, meherkaa ma rabo. Maxaa dhacay? Bas isii. Meher kaama rabo, wallaahi kaama rabo bow, meher kaama rabi, meher kaama rabi. Haa, waa ka tegey, waa ka tegey. Ilaah iiga rasiiq badan meherkaaga balaayo. Haa.
Meherka way ka tagtee, gabadha dalqadaheeda ku dhawaaq.
Saa i dhalaani.
Ya. May, may. Gabadha magaceeda ku dhawaaq, maanaa i furaysaa? Magacaaga maxaa waaye? Magacayga raadinaysa ani.
Adoo ku dhex mari rabaa.
Maya, aniga magacayga maxaa ku falaysaa? Hadda maanaa i furaysaa?
Markhaatigii wuu ku maqlaaya, markhaatiyaashu way ku maqlaayaan, day dheh.
Markhaatiyaashii oo rag ahaa qolka 800, 900, 1000 ku dhawaada daawanayso, ragna waa ka buuxaane. Dalqadaha gabadha ku dhawaaq, magaceeda saddexaadna sheeg dee, si dadka loo furo waa taqaanaa. Maxaa aniga magaceeda ku falaysaa?
Mise naagtiisa magaceeda ma yaqaan?
Yaa.
Alla.
Wiilka dii la hadlaaya magaciisa ii sheeg.
Maslaxa.
Maslax, Maslax, Maslax.
Maslax, Maslaxow.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Maslax, Maslaxow.
Waa ku maqlayaa.
Halo.
Wuu ku maqlayaa
Haa.
Horta adaa hadda dhaqka ku jira, hadda horta waa la socotaa, ma garatay?
Muxuu yidhi?
Hadda xawsheeda.
Calaacal buu bilaabay.
Walaalo, aamus, aamus, aamus baya. Maxaa tiri? Waa gartay.
Marka dee hadda adaa nambarkaaga mii sheegi kartaa?
Aniga magacayga Maslax Cabdi la dhahaa, nin caanaan ahay. Ku soco, gabadhan haddaad siinaysa madaxeeda markhaati waa ka noqonaa, dembina maahan furiinka niyow.
Maslax waa idhahday, laakiin nabooliska rabaa.
Lambarka hadda gabadha ay kaa soo wacaysa anigu leeyahay.
War gabadha
Sugde adika, suga dee, billah caleyk suga. Lambarkaana laga helaa hadda aa iga soo aa wacayso, lambarka hadda aa wacaysa aniga aa laga helaa, gabadhana weydii. Haa.
Waa waxaa tiri 4 0 4 4 7 33.
War maxaa u sheegaysaa lambarka?
Adi aamus dee abbaay.
Maya, lambarkaygu yeerinayaa dee aan ka wacay.
Markuu yeerina markuu yeerina maamuud Maamuud saarteed maxaa ka qaldan?
Muxuu yeerinayaa lambarkayga? Haye, waa ku celinayaa.
Hada markuu saara, markuu yeerinayo lambarkaa, markuu yeerinayo maamuud saarteed.
Maya, waa la yaabanahay.
Hibaaq markuu yeerinayo muud saar.
Maya, maya, sabab uu ahaa lambarka gabadha u yeerinaya.
War cidda rab ha u yeeriyo, adinka fudaydka ku nacayno muudaa saarayna Hibaaq.
Xaqiijinaya aduu kana koobi.
Kana koobin.
Muudna saar.
Laa ilaaha.
Wuxuu rabaa.
Waxaan reer magaal maba adigu reer magaal maba tihiinba, maba ilbixays. Fiiri, fiiri, ma ilbix, maba ilbixaysiinba.
Hadda wax furiinkaaba igu cusub bade.
Lambarkaa markuu yeerinayo asagaa muud saari lahayd bis.
Wallaahi waa naxay in aniga lay furaya
Hibaaqa adiga laguma furaayo, caadi iska dhig.
Ee gabadha lambarkeeda waa u yeersanaya ninka
Ee ha yeersado, muxuu ka qaadi karaa abaay? Muxuu ka qaadi karaa?
Maya. Muxuu ka rabaa number one?
Jecelidaas ka dhigne. Wuxuu ka rabaa, wuxuu rabaa ka rabo, muxuu ka qaadi karaa Hibaaq?
Maaseed ahaan, maaseed ahaan ama soo diri rabaa maaseed ahaan.
Maslax, adigu maxaa kaa qaldan marka? Fiiri lambarka gabadhu yeersanaya, gabadhu magaceeda isii.
Wuxuu ka wada ma fahanteen? War u kaadiyo.
Ma hibaaqu furaa marka?
Maya, u kaadiyo.
Kaartu ciyaara.
Yaa qay telefoon kaloo haysta. Hay hay, waa dhamaatan, waa aamusa.
Hibaaqooba le waxaa la yidhi naagta fursi yiri, adigu magacaa ma hibaaqu furaa marka?
Markhaatiyaashuu rabaa, aniga markuu magacayga weydiinayo.
Magacaygu wuxuu leeyahay
Midada kale, ninkaa kusoo naagta inuu furo intuu meesha laga imaado naagtiisa sabto ha kaxaysto baastarka.
Maxaa soo musa ka koobisa?
Ninkan dhaqan uma socdo baay.
Adigu fiiriya, ninkaa ma rabiye, ninkaa ma rabiye. Markuu dhigi lahayne ha boodboodinine, ninkaan gabadha ka dhiga.
Abaa Inuu ku furo hadduu diidan yahay ma wax ka qaadan.
Ilaah baa idinku daashay, cid ehelo maanta iga meel iga saaraysa.
Hadda adiga labadiina bas isla hadla, labadiina kala qaata, anaga markhaati idiin noqonayna dhexdiina. Habaaqi waxba ha ka dhex hadlin, labadooda isku fasax, ha ku furo anagoo maqlayn, anaga markhaati aan noqonayna shilin.
Wallahi inaanan
Lambarka waa qoratay.
Hadlinba.
Aamus marka.
Maya, lambarkayga waa qorata soomaa? Hadda lambarkayga yeerinaysay dee, saasaa kugu dambeeyey.
Nambarkii waxaan rabaa kan wiilkaan rabaa kan adiga iska leedahay.
Maya, Midkaan hadda aan kaa soo wacaayo asagana waa laga helaa, walaalkay waaye.
Kan aan leeyahay, kan.
Ma aha horta salaam maxaa looga daraa?
Calaykum salaam.
Ninka fursiinay maasa.
Haye.
Waraa aniga markaa lambarkayga rabta, fiiri, aniga ma ay qabtaa mise adaan ku qabaa? War sug, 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 war sug, gabadhaa qabtaa, gabadhana way joogtaa, madaxeeda ma siisa mase ma siinin? Maxaa la calaacalaysaa? Anaa markhaati ah, codkayga sooma maqashid? Fiiri, fiiri, ani codkayga ma maqashaa? Codkayga ma maqashaa? Codkayga ma maqashaa? Cod rageed maa kula hadlaya mase cod dumaraa kula hadlaya? Su'aal iiga jawaab, su'aasha iiga jawaab. Nin raga maa kula hadlaya mase dumaraa kula hadlooya? Iiga jawaab su'aasheeda. Gabadhan way kugu dhibtootay, maalin dhaweedaan kaala hadlay, maslaxadaadaan galay, waa ku soo wacay, wax walbaan kula qabtay, waa soco weysay. Ma dalaaqaysaa? Diyaar ma u tahay? Madaxeeda sii, waa dhegaysanaynaa brother, anaa markhaati ka noqonaya, dembina ma ahan.
Nimaa leeda wallaahi.
Maxaa la jaraynaya? Maxaa la cabsanaya?
Haddaadan u tagaynin, oodan dhaqanaynin, oodan u imaanaynin, oo aadan la joogaynin, oo ayada aysan kuu imaan karin, maxaa u kadeedaya gabar maskiina walaashaa oo kalaa waaye? Diinta Islaamka ma qabta in gabar maskiina la dhibatay miyo.
May, ana sheegay, waa kula hadlay, waxaan ku yidhi haddii sada tahay diyaar waxaan ku yidhi meerkii hadda meerkii waa laga dhamaaday Soomaa, waxaan ku yidhi nambarka ii.
Lambarkayga haddaan kuu yeerinaa. Dhegayso, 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 qoro. Haddaan kuu yeerinaa. Lambarkayga waa 0617772479. Dalaaqadeed maqashay.
Ay, anaa iskale soo maa?
Anaa iska lahaa, dalaaqadeed maqashay.
Ay, ayaa Mustafa Xaaji hal ka furo.
Yah, maxay tiri?
Mustafa Xaaji ku hal ka furay.
Maxaa ku turtay?
Maxaa tiri? Ku soo celi.
Ayaa Mustafa Xaaji hal ka furay.
Israaci dee, halka dalaaqa maxay tahaa?
Adika saas diinta ma qabtay? Sug bal, sug, sug, sug. Diinta ma qabtay? Ukaadi, ukaadi. Diinta ma qabtay saas? Ukaadi yani Xibaaq, sug, iigu celi.
Ya.
Aan ku maqlay, iigu celi.
Laba horay baa la furtay, ugu dambeysay ka furay.
Magaceeda ku dhawaaq, magaceeda ku dhawaaq iyo waxaa ku furaysa noo sheeg. Aan maqalnay. Ma ku maqlin, ku soo celi.
Waa ku dhoo miigu celinaysaa.
Ma ku maqlin aan kuri, ma ku maqlin. Soo markhaati ma yihi?
Ya.
U sheeg markhaati.
Ku soo celi hadda, ku soo celi.
Ayaa Mustafa Xaaji ku hal baa ka furay.
Hal dalaqaa lagugu furay.
Ayaan Mustaf Xaaji baa lagu dhahaa.
Allahu akbar.
Labana awal ba ee baxday buu. Soo saas maaha, Mukhtaar?
Hal dalaaqa baxdaa maxaa waa iga furantuu, waa iga furantuu.
Laba awal baxday.
Adi maxaa hore ku wixii hore maxaa kuu geeya oo furtaa?
Laba awal baxday.
Bas.
Xibaaq, ku dami telefoonka, ku dami, Xibaaq.
Maya, ma way saxsan tahay.
Ay,
Hadduu hore aaminsan yahay, hadduu aaminsan yahay inuu laba kugu furay, haddana hal kugu furay, weligiis kuguma soo noqon karaa.
War
Xaaraana waa isku waabanina.
Mus hadduu ugu furo xitaa ugu soo noqon.
Asagaa aaminsan. Adigu waxaa tiraa hal dalqay ugu furay, laakiin asagaa aaminsan labaan kugu furo.
Fiiriyo, fiiriyo. Midaa kuu sheega ana, midiga dhegeysta marka.
Ninkaas Ajanabi forever kaa yahay.
Horta midiga dhegeysta. Horta ayaga is og waxay hore iskugu fureen, annaga shaqo kuma lihin. Hadduu horey kuu furay oo laba dalaaq hore aa qabtay, tii saddexaad uu kugu daray, wax dambe kuguma dhin ilaa nin aa ka soo marto. Waa kow.
War hadduu xitaa igu dhiman yahay, hadduu igu dhiman yahay xitaa ani ma barabiba bas.
Taas aday ku taallaa, dhegeyso. Anugu hadal naageed ma aaminay, dhegeyso. Waxaa kuu soo haray haddeertaan inaa furan tahay 1200 oo qofooda markhaati ka ah. Sharci islaamna ku furan tahay. Islaamka Ilaahay dhibaato ma abuurin. Gabar Soomaaliyeed tahay. Qofkii lifekan daawada ama dib ka daawan doona, qofkii xumaan u fahmi doona, qofkii sax u fahmi doona, furiinkuna dembi ma ahan, waa xalaal. Guurkuna dembi ma ahan. Diinta Islaamka laguma soo dari lahayn hadday dembi tahay furiinka. Xisaabta ku darsada. Dadkii isfahmi waayo.
Ma, laakiin waa naxnay.
Ii kaadiya, ii kaadiya. Maya, waxaan rabaa dadkan wax ka dhaadhiciyo. Dadka laga dhaadhiciyo, fiiri, dadka furiinka laga dhaadhiciyey inay dembi tahay oo furiinka masaajida burburay iyo ma ahan kaas, ma ahan kan. Reerkan reer dhisnaa ma ahan. Dhibaatay ahayd, dhibaatay gabadhan qabtay, way soo dacwootay, waa la hadlay ninkaas, telefoonaan kula wax walbaan u sheegay, way socon weysay. Walaalay naga dhigatay, walaal ma haystay tiri, hooyaday way dhimatay tiri, dhibaa ay haystay tiri. Ma fahmaysaan? Furiinku ma ahan dembi. Haddii uu ninka naagta dhaqan waayo inuu iska furo, jidka ninka maraayo inuu inta waco oo muslimka ah oo dukanaya inuu weydiiyo, yirahdo, "Walaalow, muslima tahay? Haa, gabadhan aan furaa, markhaati in noqo," inuu yirahdo uu ku furo. Diinta Islaamka way qabtaa. Way fahmaysaan? Wayna isku dhamaatay. Gabaray, culaysku waa kaa dega, soo maahan?
Aada u mahadsan.
Adaa mudan, walaashay. Dadka marka, dadka la hadal marka, waxaa sheegi lahayd sheeg marka.
Abaa hadda ma farax, abaa hadda ma farax. So anagaa waraysi noo dhiman yahay, anagaa naxnay inay baasha loo ku tuura u malaynay.
Waa farxay.
Abaa hadda ilaan kuu dhaariyay, ma faraxsan mise waa naxsan?
Waayo. Wallahi waa faraxsan abaaye. Wax la
Haye, waxaa tiraahdaa marka, fiiri.
loo qabaa, waa faraxsanahay.
Hadda waxaa tiraahdaa.
Waayo dhibkaan qabay.
Dhegeyso.
Lay mana qabni, mana furnay, soo ma ogid?
Waa runta, waa runta, waa runta. Waxa dhan oo sharciga dhan loo baneeyayba waa intaas.
Wallahi habeenkii
Midda kale Midda kale, meherkeedii xalaasha u ahaa oo ayada ay xaqa u laheed Hadda wuxuu leeyahay meherkaaga u daysa, ma dhahay?
Isku wareeraan. ay u dayso.
Haa dhaha. Meherka adduunyada way ugu dayn kartaa, laakiin maalinta aakhiro meherkaas qoortiisa kama baxayo ninkaas.
Ma cafinayo.
Maya, ha dhihin.
Maya, maya, Hadday cafisay no, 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 ayadaa cafisay.
Hada adduunya ku cafisay. Adi adduunya ku cafisay, waa cafisay.
Kama rabo.
Taas Rabbi xaggiisa wixii jira.
No, ayadaa cafisay. No, aakhiro adduunya maaha, labadaba way cafisay.
Wixii Rabbi xaggiisa jira adi ma xukuntid. Wixii xagga Rabbi xaggiisa jira adi ma xukuntid, gabaray.
Sax.
Gabadhaas madaxeeday ku furatay meherkii.
Sax.
Hadde laakiin mar kasta asaga firiya ka yahay. Mar kasta firiya ka yahay.
Ha, waa ka fasaxan yahay.
Iyadaa ku furatay, iyadaa isku furatay.
Ha, aakhiri adduun midna ma jiro.
Habeenkii ma hurdi jirin, habeenkii markay ummadda hurdayaan, xalay ay ugu dambaysay markii ummadda jiijiifa, anigu waan fikiri jiray.
Waxaa igu daran naagaha qaar raxmadi furan bay soo qoraya.
Alxamdulilah.
Taariikh iska daa.
Hadda waxaa tiraahdaa "Ah, raxmadi furan dhe," reekamint saasa kuusoo qoraya.
Alxamdulilah wallahi.
Maxkamadan wax aysan qaban male, walaalayaal.
Wallahi qof waxaan raadinayay, intaa waxaan raadinayay qof intuu garab isiiyo ninkaa warqadayda bas iga qaadan.
Midda kale fiiriya, sababta aniga sababta aan uga furan aan uga fududaa furiinkaas u ogolaaday idiin sheega, dhegeysta, oo aan markhaatiga uga noqday. Been idima sheegaayo, hal kelmad waa laqi waayey. Gabadhii wuxuu yidhi uma tegaayo, ayadan waxay tiri uma imaanayo. Cunug yar oo saqiira way haysataa, hooyo aabba garab taagan ma lahan, ilmo kale aabba ah oo masaakiinay haysataa, garaway ku nooshahay, Xamar ma taqaan, weligeed maysan imaanin. Asaga wuxuu leeyahay $2 maanta telefoonka waxaan ku shubta ma haysto, nin dhahaaya oo 1000 shilin ma haysta dhahaaya, naagaan rabaana dhahaaya, gabadhina ilmo yar ay haysato. Adduunka kamaysan dhicin dee. Fakri haddaad tahay waxba haysan oo haddana naag waa damci kartaa, been maahan, oo fakriga Ilaahay yaa abuurtay. Laakiin haddaadan shilin haysan, cunug yar oo saqiir caanihiis aadan dhiiban karin, gabadhina madaxeedaan haysanayaa, dee sharciga Islaamka meel uga jirta ma jirto. Fakrinimo waagi rasuulka calayhi salaatu salaam asxaabta waxaa gabar asxaabta rasuul ka mid ah, nin asxaabta ka mid ah gabar usoo dacwootay. Waxay tiri: "Yaa rasuulullahi, ninkayga fakrinimaan ku nacay." Fakrinimaa rasuulka calayhi salaatu salaam nin asxaabta ka mid ah naagtiisa uga furay.